Qalbigaasuuba salax habeenkii ku seexiyo, naftana sasaabuu ku yidhi saaku ku imanayaaye inta samiri lahaw.
Fanaanada caanka ee Nimco Yaasiin Caraale oo telefishinka Eryal kula hadlaysay Hotel Starbucks oo ku yaala magaalada Hargeysa ayaa waxay jawaab adag ka bixisay laba qoys oo dhowaan mid kastaaba dhankiisa ku dooday in ay ka tirsan tahay.
Markaa adeega waxaan leeyahay, dee walaal, aniga ha igu dawarsanine, ma dhicin adduunka walaashaybaa i diiday ee isoo caawiya dadkow. Marka hore waa lagu soo caawiyey, waan ogahay. Wixii ku caawiyey ee wax ku siiyey anna way siiyeen, wixii ku taageeray anna way i taageereen. Marna anigu kama xumi, lagamana yaabo adeegay meel baan kusoo wada kornay, walaashay baa tahay, inaan eri xuntaan ku idhaahdo intaan media soo fadhiisto, inaan hal eri xun adiga maqasho. Waa habeenkii xalay u tegey. Waxaan walaaltinimo ahayna kulama garab taagni. Adeegay waxaa tiri ma soonto, ma salaado. Adeegay 3 jir baa lagu geeyey Jabuuti, waad ogtahay. 4 jir baa malcaamad lagaga diray Jabuuti. Qur-aanka anoo haaf dhameeyey baan soo noqday. 8 iyo dheeraad anoobaan sheekh lagu soo celiyey. Macalin Qaasim baan galay, waa tan sheekh. Qur-aan waan ku dhameeyey, iskuul hoosaan ka galay, ku dhaxaan ka galay. Iskuulkii aan ka baxay ayaan haddana macalimad ka noqday. Taariikhdeeda reer sheekh way hayaan. Waan imi 2002gii ilaa iyo beriga aan Jabuuti joogay. Reerku 5 jirkaygii bay Jabuuti igu qabsadeen, ilaa iyo 8 jirkaygii way haysteen. Haddana waxaan imi shiikh. Reerku intiiba way xidhiidhinayaan Ingiriiska joogay. Waxaan kuuli markaan baasaboorka qatan waan imanaya. 2002gii ayaan aniga, Khadra Dahir Kuluc, ilaa jannada ka waraabi, iyo Sabriye oo odayga Khadraha ka soo baxan Ingiriiska oon Hargeysa nimi. Waa markaan reerka isbaranay. Adeegay waan kuu sheegay, waan ku shiikh waan tegey, way ogaayeen Khadrayana. One month baan kugu soo maqnaan, kula joogan, wax walba aynu ka wada hadlay. Aqal kastoo shiikhana waan garaaco, waan galay. Waxaan ku yidhi waxaan doonayaa qof reer shiikho iigu dhaartaa one year, sanad, 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano, qof iyaqaana anoo magaaladii sayladii orordaya, shiikhoyle iyo ciyaalkan la ciyaaraya, ii dhaaranaya, masaajidkaa ii gelaya ayaan u baahnaa. Reerkan bay sarki mayno, ha laygu dhaarto. Qof wala wuxuu yidhi adoo kureya oo weyn oo 8 jir, 9 jir ayaa lagu keeno baan ku aragnay. Adeegay waxaan haddana reerkii kusoo noqday 2006kii. Shiikh baan kugu yimi, waan kuu yeedhay, guriga Khadradayr baan kusoo degay. Kaalay reerkii baro, kaalay is arka, tolka soo kaxayso, kaalay la hadla, wada hadla baan kuuri. Waad iga diiday. Intaa telefoon baan kugu wada, sheekh baad ku noqotay. Okay, intaad media isoo fadhiisato da walaal inaad caydo kaama mudniye. Anigana waad ogeeday berigii horeen halkan joogeed waxaad doontaan ku hadlayseen ee laygu laana maxaad u hadli weyday, u hadli weyday. Waan ka xishooday intaan media soo fadhiisto inaan gabooyo caayo. Gabooyo ma caayi karo, anaa ahaan jiray oo ku faani jiray, madaxayna ii saaran yihiin, erey xunna uma quuro.
Nimco Yaasiin Caraale, fanaanad caan ku ah Soomaalida ayaa dabcan tahay. Muddadii aad hadda maqnayd waad ogeyd, laba qoys ayaa hadlay oo mid waliba leeyahay annagay naga dhalatay Nimco Yaasiin Caraale, oo weliba qaarkoodba dee ay arrimo ku doodayaan. Adigu maxaad ku qancinaysaa dadkaas?
In Bedri, aad baad u mahadsan tahay. Runtii anigoon ku taageeraa, wariyaashaan taageera baa tahay, waana ku faraxsanay maanta inaad wareysato. Hargeysa waxaan u imi inaan walaashay adeega aan DNA nolo kala qaado, labadii reerna aan kala saaro, sheekaduna halkaa ku dhammaato ayaan u imi. Ha DNA dhiig nolo kala qaado anigii walaashay, hal allaale halkii ay rabaanna waanu raacayaa, diyaar baanu ahay. Allaale meesheedan waad noo raacaysaa, diyaar baanu ahay.
Dad badan oo dee ku taageeraana way jiraan. Dadka arrintan ku jahawareeray ee ku taageera maxaad odhanaysaa?
Bedrio, aabba iyo hooyo aad ii jecel oo fiican ba isoo korsaday. Waxay baray qur-aani baray, iskuul igu daray, si fiican ii soo koriyey oo dad aad iyo aad u wanaagsan. Marka horta totally inaan ka hadlo arrintaa ma rabin oon media soo fadhiisto. Marka horena waad ogeed intii xaqli igu kacday een aamusay, miyaan hadlay? Xalay markii lai soo diray adigoo iga caayaysa miidiyaha ayaa isoo fadhiisisay. Laakiinse waxaan u imi asxaabta aniga jecel, faaniskayga, walaalahay Soomaaliyeed meel kastay joogaanba aad baan idiin salaamayaa.
Anigu waxaan aaminsanahay inaan ku qanacsanahay in Adeega DNA laga qaado. That's all. Wax kale Hargeysa uma nimaan. Tigid baan soo goostay, ilaa bisha dambe waan joogayaa 20-keeda. Intaasaan doonayaa inaan ku dhammaysto arrintayda.
Adoo fanaanad caana oo fanka in badan ku soo jiray, in arrin isqabsi laba qoysi ay timaado, dareecankeeyaba ay adiga ku muujinaysa?
Wallaahi horta Bedriyow, dareen aniga aada igu wanaagsan bay ii muujinaysaa, sababtoo ah inaad yar sheekadan waxaan ugaan wata maaha, waxay adeeg wadatana maaha, waa wax xagga Ilaahay ka socdaa. Ilaahay baa wataa, anna ma wato, adeegna ma wato, boqorkaa wataa. Sheekadan way iska soo caddaanaysaa. Laakiinse wax dareenahoo hadda aan ka qabaa ma jirto. Laakiinse waxa aan aaminsanahay, haddii maanta aan ahaan lahaa gabadh Soomaaliyeed oo aqalkeedii iska joogto, fanaanad ahayn oon cidina aqoonin, adeegina miidiya ma soo fadhiisateen oo mata adina soo caawiyaay, gabadh baa walaashay diiday, dee waa tuma walaashaha ayaa la odhanaya, anagaa naqaan ma walaashaha. Laakiinse waxaan ka xumay anigoo fanaanadu ah oo caanoo la yaqaano, taasay adeegina igaga faaidaysanaysaa ino iyo Saara guriba, waan aaminsanahay.
Fanaanada oo hadalkeeda sii wadata waxay intaasi raacisay.
Horta waxaan ku faraxsanahay maanta Somaliland heerkay gaadhay. Waan ku faraxsanahay madaxweynaheena maanta, Mudane Muuse Biixi Cabdi, tallaabada uu qaaday ee sharafta leh, mudnaanshaha leh, maxay ahaydeen, qiirada leh, ee wanaagsan, ee maanta cadowgii ku jabay ee uu qaaday. Aad baan ugu faraxsanay, waana ku hambalyeynaya. Waxaan leeyahay madaxweyne, hambalyo, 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 guuliyo gobonimo, halkaa ka sii wad. Horaa loo soconayaaye ayaan soo wadaa imaka Badraawiyo, horaa loo soconayaa ni Cabdijibaar, hayaan ka soo raac, horaa loo soconayaaye hayaan ka soo raac. Marka dowladda waxaan leeyahay waan idin salaamayaa. Arrintaydana kulliba Somaliland bay u taallaa.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.